Nabad dhammaantiin saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa walaalkiin Cabdishakuur Maxamed Xarbi iyo barnaamijkeeni taxanaha ahaa ee sawiraanta dhiirigelinta ah. Runtii halka sawir ee markaa aad dabaqdo micnihiisa wuxuu bedeli karaa noloshaada oo dhan. Maanta waa qayb kale oo aada u xiiso badan leh. Runtii markasta waxaan islahaa la gaar, laakiin iminka ayaad fursad u heshay. Haddii ay markii koowaad ay tahay aad bogga nagala socoto, fadlan taabo like, follow. Sidoo kale haddii aad YouTube nagala socotana, subscribe taabo si aad mar walba noqoto qofka ugu horeeya ee hela barnaamijyada markaan halkan idinkula wadaago. Halkan waxaa looga muuqdaa laba nin oo markaas dhexdooda markaa nambar yaallo. Marka midna wuxuu leeyahay waa 6, oo ninka markaa marada orange xiran. Ninka kale markaa blue lightka markaa ama sky bluega xiran markaa isaguna wuxuu leeyahay waa 9. Nin walba markaa wuxuu ka eegaya dhinaciisu ka eegaya. Ninka xaggan kasoo jeeda 9 ahaan buu la muuqataa, wuxuu leeyahay waa 9. Ninka halkaa kasoo jeedana 6 ahaan buu la muuqataa, markaa wuxuu leeyahay waa 6 nambarka. Labada nin ee midna leeyahay waa 6, midna leeyahay waa 9, labadoodu way saxsan yihiin. Micnahooda ma aha inay markaa midkood khaldan yahay, mid walba uu saxsan yahay. Wuxuunbaa lagu kala duwan yahay labada dhinac ee laga kala arkayo labada lambar. Markaa 9 dhinaca laga eego 9, marka xagga kale laga eegaana waa 6 weeyaan, oo xagga sare ayuu wareega markaa u wareegaya. Noloshan ku nool lahayna waa sidaas oo kale. Marka waxaa isku daydaa arrin kastoo markaa kula yimaada oo kula soo gudboonaada inaad markaa aad ka eegto different perceptions, dhinacyo kala duwan aad markaa ka eegto. Xaggan aad kasoo istaagto, marka cornerkan aad kasoo istaagto, mar cornerka aad kasoo istaagto, marna cornerka kale. Runtii waxaa kaaga soo kala baxaya afar iyo lix nooc oo kala duwan oo u ekaan karo arrinka aad markaa doonayso dhinacyada kala duwan aad kasoo eegaysay. Marka haddii qofka kale saxan yahay, maha micnaheedu inaad adigu aad khaldan tahay, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay waa dhinacyada wax laga eegayo. Haddii aad tahay qof in badan yacni warwar iyo markaa murugo ay ku hayso ka fikirka dadku waxay ka aaminsan yihiin, runtii waad dhiban tahay. Waxba ha isku mashquulinin dadku waxay ka aaminsan yihiin. Wuxuunbaa muhiim ah inaad adigu isdhisto oo aad markaa habfikirkaaga iyo habdhaqankaaga aad abuurato oo aad dhisto oo aad habayso. Waayo waa sida libaaxa oo kale. Libaax muxuu xayawaanada kale markaa uu kaga duwan yahay? Wuxuu dhisay attitudekiisa, wuxuu dhisay habdhaqankiisa, wuxuu dhisay habfikirkiisa, wuxuu dhisay markaa inuu u noolaado sida boqorada oo kale. Taasaana keentay markaa xayawaanada kale oo dhan markaa inay u hayaan respect, ay markaas ay xishmeeyaan, oo ay markaa markay arkaan ay qaarkood markaa naftu kaga baxday taagnida, isagoo markaa xitaa waxba ku sameyn. Labadan markaa biyaha miisaankooda wayn garanaynaa culayskay leeyihiin. Markaad tahay qofkii markaa culayskaasoo dhan soo qaaday, waxaad dareemi kartaa dhibic kastoo markaa kaa qubatay. Tusaale dhow haddaan ku siiyo, markaynu tagno meherada, dee 50 lana ama 100 lana markaa dadka kasoo qayb galay la siiyaa, markaa lacagta yar ee markaa la bixiyo. Waxaa laga yaabaa lacagtaad meherka kasoo qaadatay inaanay albaabkeeda xitaa iskula dhaafin, oo mid kaa soo baxo oo hebel ah maanta meher baad ka qayb gashay, hebel dhiibo, aad markiiba maaragtay aad siiso 20 laana, mid kale 30, mid kale. Lacagtiiba marka aad aragtay iyadoo 10,000 ama 20,000 kaaga nooshahay, ama dee adiga waxbaba ka haynba. Markaa eegto waad yaabaysaa, soconaysaa niyo talo goormaad isticmaashay lacagtan oo dhan. Laakiin maalinka aad kuuli u gasho ee aad 6da subaxnimo u jarmaado, ee aad markaa dhagxaan halkan saarato, ee aad waxaan ku aad guri markaa aad biyo ku shubto, oo aad markaa 5ta galabnimo ama marka maqrib markaa soo dhaweey aad kasoo rawaxdo, runtii 50kan laanka aad kasoo qaadatay kuuligaas ama aad kasoo shaqaysay, jeebka hadda baad gelinaysaa iyo waxaad arkaysaa adigoo qofka ku weydiibay is qabsanaysaa. Waxba kuma kala duwanaa ee waxun bay ku kala duwan yihiin qiimaha. Tan waqti ayaad gelisay, xoog ayaad gelisay, rafaad baad usoo martay, markaa qiimo badan ayay ku leedahay. Ciyaar ciyaarna kaaga bixi mayso adigoon xitaa yacni aan garanaynin waddadii markaa ay kaaga baxday. Tan markaa qiimaheedii ayaa kula yar, waayo dhib badan kaamay soo marin, waa lacag unaad iska heshay. Sawirka runtii aad ayaan ugu cajabiyey, waanan ka helay runtii, kumanaan jeer ayaan ku ceshaday. Sawirkan wuxuu ii muujinayaa un waxay ku kala duwan yihiin dadka guulaystay iyo dadka aan guulaysan, successful people iyo unsuccessful people. Horta laba goorba way jiraan tijaabooyin ay nolosha marno.
Bill Gateska aad arkayso maaha shirkadiisu Microsoft tii ugu horreysay markaa uu ku guuleystay. Jack Ma ma aha Alibaba Group markaa institutionkii koowaad ee uu markaas uu billionaire ku noqday oo markaa ku guuleystay. Mark Zuckerberg maaha Facebook markaa appkii ama softwarekii ugu horreeyay markaa markuu sameeyey uu ku guuleystay. Jeff Bezos, xid kastoo markaa maanta aynu naqaano ama markaa maaragtay wax la yaab leh samaysay maanta markaa aan ku tarino martabadaha sare, ma oran karno waa wixii ugu horreeyey. Marka micnaheedu waxay tahay dhammaantood iyo dhammaanteenba waxaa jira waddo markaa jajab badan ay soo marno ee wuxuunbaa lagu kala duwan yahay. Qolooyinna waxay xambaarataa failureskaas kala duwan, tijaabooyinkii kala duwanaa, maxsuuladii aan quruxda badnayn ee markaa ay soo mareen ayay qaar markaa dhabarka saartaan oo dhahaan, "Waryaa, culays badana, war meeshaan soo marnay xumayda, war meeshaan markaa dhibaatadii soo martay," ayay mar labaad madaxa haddana iska saaraan. Taasaana mar walba culayska kusii badisay ilaa maan culayskaasu isagu dilo. Xagga qolada kale, mar kastoo ay cashar bartaan oo ay ka dhigtaan waddo ay maraan. Micnaha maanta marka ay barteen markaa in waxaan aanu ahayn wax halkan ku habboon, waxay uga faa'iidaystaan inay markaa ay fursad ka abuuraan, oo ah inay markaa jarajarada aad arkaysaa ninkan jarajarada markaa uu ka dhigtay, midna markaa uu gacanta ku siisito, uu isleeyahay, "Bal stepka dambe sii saaro," ilaa marka dambe markaa goalkii uu doonayo uu gaarayo. Guuldaradu waa marinka guusha, markaa waa meesha loo maraba guusha laguu sheegayo. Micnaheedu waxay tahay markay muraayadda soo hor istaagno waa inay inagu iscajabino. Ya haddaanad adigu markaa aanad iscajabinin oo aanad maaragtay aanad oranin, "Ha, waan isku kalsoonahay, qofkanaan ahay waan ku kalsoonahay, waxaan dilayaa codka yara tamiiqa maalin walba ila waxba ma qaban kartid, maalinkaagii maaha, waxba ma samayn kartid." Ya markaad isyaro stella de markaad soo istaagtaa tiraha, "It's my day today, maanta waa maalinteedii, waa inaan ka faa'iidaysta markaa maanta." Marka waxay keenaysaa markaa taas inay kalsoonidaadii kor u qaado. So first thing is to believe yourself, yeah, to be happy with yourself. Markaad mirrorka isku aragta ama muraayadda, inaad tiro, "Ha, I'm happy to be the one I am." Waxaa jira marka qaarkood waxyaabahan xitaa lacagta inoo goyn karaynin. Waxaa ka mid a jacaylka, waxaa ka mid a riyooyinka, waxaa ka mid a farxadda, waxaa ka mid a rajada, waxaa ka mid a caafimaadka, waxaa ka mid a waqtiga, waxaa ka mid a saaxiibada. Waxaan oo dhan maahan waxaynu markaa aynu markaa inoo goyn karto lacag. Lacag kasto hayso, imise qof ayaa billionaire maanta oo aan haysanin farxad? Marka imise qof ayaa maanta billionaire ah oo aan haysanin waqti ku filan? Imise qof ayaa maanta billionaire ah oo aan haysanin caafimaad? Ya Ilaahay ugu mahadnaqo, alxamdulilah ya rabbi. Dhammaan waxaasoo dhan inooma gooyaan lacagta. Marka mar walba markaad hawl wado, dib u eg waxaas aad markaa haysato dhan. Runtii way ka qiimo badan yihiin lacagta si kastoo ay tahay. Sawirkani runtii wax badan ayuu soo gudbinaya. Wuxuu soo gudbinayaa waxay tahay sidaynu adduunku u aragno innaga ayay nagu xidhan tahay. Micnaha waxay tahay laba nin ayaa markaa waxbay sawirayaan, waa laba nin oo artist ah. Markaa waxaa jirta daaqad yaroo markaa ka dambeysa. Daaqadaa ka dambeysa markaa waa looxaan sidaa u jarjaran oo markaa madow ah. Waxaa ka dambeeya laakiin waa cirkii oo buluug ah, qoraxdii oo si qurux badan u sawiran iyo geedad green ah. Marka labada artist waxay isleeyihin wax sawira. Ninka artista xaggan xiga isaga waxaa u muuqdaa looxaanta markaa daaqada ah, laakiin uma muuqdaan wixii xaggaa ka dambeeya. Laakiin artistaha saaxiibkii xaggan ka xiga isaga waxaa u muuqdaa daruurtaas iyo geedahaas iyo markaa waxyaabaha quruxda badan leh, laakiin looxaantan hore wuxuunbuu u arkaa inay tahay waddadii markaa la dhaafayo. Adduunkan sidaad u arkayso hadba waa sidaad adigu u eegto waxaad arkayso. Haddii aad akhtar iyo doogag iyo nimco iyo farxad iyo guulo aad markaa arkayso, waa guulahaas. Haddii aad arkayso abaaro, haddii aad arkayso COVID-19 oo dadkii mariyey, haddaad arkayso rajo la'aan, waxaad markaa arkayso adigu. Marka mar walba waxa wanaagsan markaa filo oo arag, markaa guushuna waxay ku jirtaa. Barnaamijkeeni maanta sawiraanta taxanaha ah intaas ayaan ku dhaafayaa. Intay ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.